Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabba isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogta Soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadi rabo, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay waaya, dhib mal, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan, waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jir waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiis, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Maaqa, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhaha aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan kasoo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, see tahay? Soo dhowow. Iyaa, maxaa qaldanna?